Wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona:
Israel oo war ka soo saartay safarkii Somaliland ayraahda safiirka ee Somaliland dhowaan u magacowday.
Trump oo weerar afka ah ku qaaday Ilhaan Cumar iyo xildhibaan Rashiid.
Xafiiska Erdogan oo faahfaahino dheeraada ka bixiyey mashruuca ay ka fulinayaan Soomaaliya.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal sababay dhimashadii dhaawac oo ka dhacay gobolka Sanaag.
Madaxweynaha Jabuuti oo cambaareeyey saldhigga Israel ee Berbera.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo.
Erdogan oo diiday inay hawadeeda loo isticmaalo dagaal ka dhaca gobolka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-da bisha labaad ee February ee sanadka 2026. Roode Xuseen Cali iyo Cali Aadan Cumar ayaa warka si wadajira idinkugu soo jeedinaya ee mar kale kusoo dhawaada qodobadii aad soo dhageysteen oo intaa ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilaabno dhegeystayaal, sida hordhaca warkaba aad kusoo dhegeysateen, Israel ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay safiirka ay Somaliland dhowaan usoo magacowday. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyeer ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel ayaa waxay war ka soo saartay safiir cusub oo Somaliland ay u magacowday Israel. Wasaaradda arrimaha dibadda Israel ayaa waxa ay sheegtay in ogolaansho buuxa ay siisay safiirka cusub ee Somaliland usoo magacowday Israel, iyadoona loo magacaabay ninka lagu magacaabo Doctor Maxamed Cumar Xaaji. Israel waxay sheegtay in arrintan ay salka ku hayso xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dhinac ee Somaliland iyo sidoo kale Israel, waxaana ay tilmaameen in safiirkan uu gudan doono waajibaadka, iyadoona dhammaan dhinacyada loogu baaqay inay la shaqeeyaan safiirka Somaliland ee u magacowday Israel. Israel waxa ay tilmaamtay inay bogaadinayso xiriirkii taariikhiga ah ee la galay bishii December 2025, kaasi oo aqoonsi buuxa lagu siiyey Somaliland oo dal madax bannaan Soomaaliya loo aqoonsaday ka madax bannaaninteeda kale. Wasaaraddu waxa ay bogaadisay in tallaabadan ay bog cusub ay u sameyneyso xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Israel, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in la kordhiyo. Dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay tilmaamtay Israel in iyadana ay soo magacaabi doonaan safiirka Israel u fadhin doono Somaliland si ay u wada shaqeeyaan danaha labada dhinaca. Somaliland iyo sidoo kale Israel ayaa kala sixiday heshiis dhinaca is-afgarad ah oo ilaa iminka aan loo soo bandhigin shacabka Somaliland, waxaana arrintaasi Somaliland lagu siiyey aqoonsi dal madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan, waxaana arrintaasi ay keentay dood adag, iyadoona adduunka uu si weyn ayuu cambaareeyey. Madaxda Israel qaarkood ayaa booqatay magaalada Hargeysa, waxaana wixii ka dambeeyey ee socday sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskaasi. Inkastoo cadaadis kala duwan la saaray Israel iyo sidoo kale Somaliland, haddana waxaa muuqata in xiriirkoodu weli uu yahay mid sii jiro, maadaama Somaliland ay shalay magacowday safiirka Somaliland u fadhin doono Israel. Dhinaca kalena Israel ayaa soo dhaweysay go-aankaasi, waxaana ay tilmaameen inuu yahay xiriir bilow u ah, islamarkaana dhammaantiisa uu noqon doono guulo waaweyn oo laga gaaro labada dhinac.
Trump ayaa weerar afka ah ku qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar iyo xildhibaan Rashiid oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka. Warsame Maxamed Xasan Gaatamow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa weerar afka ah wuxuu ku qaaday laba xildhibaan oo kale ah xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo sidoo kaleeta xildhibaan Rashiid oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka, islamarkaana ah xildhibaano Amerikaan, islamarkaana midna Soomaaliya uu kasoo jeeday, sidoo kaleeta midna Falastiiniyaan ah. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kaleeta bartiisa X wuxuu kusoo qoray in dalka Mareykanka u baahnayn labadaas xildhibaan, islamarkaana ay tahay in laga darxiiro oo loo celiyo wadamadooda asal ay ka yimaadeen. Maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kaleeta xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa bartooda social mediaha waxay isku marinayeen hanjabaado iyo sidoo kaleeta aflagaado ka dhan ah in Soomaalida iyo sidoo kaleeta iyadoo ku tilmaamaysa madaxweynahaasi mid aan u qalmin dalka Mareykanka. Labada xildhibaan ayaa kasoo kala jeeda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Falastiin, islamarkaana dhuunta u galay madaxweynaha Mareykanka, islamarkaana mar waliba uu ka sheekeeyo Goob walba uu taagan yahay uu ku yiraahdo Soomaalida jaa-ifeyn uu u geysto madaxweynaha Mareykanka labadaas xildhibaano dartood, islamarkaana siiba xildhibaanad Ilhaan Cumar. Wixii warar kasoo kordho xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo sidoo kaleeta madaxweynaha Mareykanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey hanjabaadihii sidoo kaleeta aflagaado isku marinayay barta social mediaha, halkan ayaad ka daawan doontaan.
Aada buu mahadsan yahay Warsame Maxamed Xasan Gaatamo uu soo jeedinayay faahfaahinta warkaasi. Xafiiska Erdogan ayaa waxa uu faahfaahino dheeraada ka bixiyey saldhigga ama iraadi mase mashruuca ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Shukri Baryeere Maxamuud ayaa soo jeedinaysa faahfaahinta warkan.
Dowladda Turkiga ayaa shaacisay in qorshaha dhismaha saldhigga gantaalada iyo dayax-gacmeedyada ee Spaceport ee laga hirgelinayo gudaha Soomaaliya uu wadada u xaari doono iskaashi hor leh oo dhanka amniga, warshadaha gaashaandhigga iyo wadaagga tiknoolajiyadda oo dhex mara labadan dal. Burhanettin Duran oo ah sarkaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Turkiga ayaa Arbacadii mashruucan ku tilmaamay mid ka mid ah iskaashiyada markaasi ugu waaweyn ee Ankara ay la leedahay Muqdisho. Waxaan aaminsanahay in mashruucan xiisaha leh uusan markaasi kaliya kor u qaadi doonin maqaamka caalamiga ah ee Turkiga iyo Soomaaliya, balse uu sidoo kale abuuri doono fursado cusub oo dhinacyo badan, ayuu yidhi Duran oo ka hadlayay madal looga doodayay xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya. Dhismaha xaruntan oo laga sameynayo xeebaha Badweynta Hindiya ee Soomaaliya ayaa la sheegay in uu bilowday sanadkii hore kadib markii la dhammaystiray daraasaadka suurtagalnimada. Dhulkan oo lagu qiyaasay qiyaastii 900 oo kiiloomitir oo isku wareeg ah ayaa lagu bixiyey heshiis iskaashi oo labada dal dhex maray sanadkii 2024. Khubarada ayaa sheegay in sababta Soomaaliya loo xushay ay tahay in markaasi ay tahayba in u dhawaanshaha ama u dhawaanshaheeda ku aadan xariiqa dhexe ee dhulbaraha ee markaasi, taas oo si weyn u yareyneysa qarashaadka ama qarashka shidaalka ee gantaalka hawada loo dirayo, islamarkaana kordhineysa awoodda xamuul ee dayax-gacmeedyada. Tallaabadan ayaa markaa qayb ka ah barnaamijka qaran ee hawada sare ee Turkiga ee National Space Program, kaas oo Ankara ay markaasi ay ku dooneyso inay ku yeelato awood dayax-gacmeed iyo gantaalada maxalliga ah oo ay ku tijaabiso si ay u yareyso ku tiirsanaanteeda shisheeyaha ee dhanka gaashaandhigga. Hadalka kasoo yeeray madaxtooyada Turkiga ayaa kusoo beegmaya xilli Ankara ay markaasi ballaarineyso raadkeeda Soomaaliya. Dalku wuxuu markaasi uu horey u martigeliyey saldhigyada military ee ugu weyn ama saldhigga military ee ugu weyn Turkiga ee uu ku leeyahay dibadda oo loo yaqaano hadda Turkisom, kaasoo ah udub dhexaadka istiraatiijiga ah ee military ee Turkiga ee guud ahaan Geeska Afrika. Sidoo kale horaantii bishan Ankara ayaa markaa soo dirtay waa markabkeedii ugu horreeyey ee qodista shidaalka kadib markii la dhammaystiray sahanka dhanka badda. Wasiirka tamarta Turkiga ayaa markaasi bishii December rajo ka muujiyey saddex xirmo ama block oo shidaal oo markaasi laga baarayo xeebaha ama laga baarayba xeebaha Soomaaliya, kaas oo midkiiba lagu qiyaasay 5000 oo kiiloomitir oo isku wareeg ah. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa imaanaya xilli ay markaasi cirka uu isku shareeray loolanka Geeska Afrika kadib markii Israa'iil ay bishii December aqoonsatay maamulka gooni istaagga ee Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya. Si cad oo aan gambasho lahayn ayaan uga soo horjeednaa tallaabada Israa'iil ee ku aqoonsatay Somaliland, ayuu yiri Duran isagoo markale hadlayay. Turkiga ayaa markaasi aaminsan in tallaabada Israa'iil ay tahay mid lagu carqaladeynayo xasiloonida Soomaaliya iyo soo joogitaankiisa Geeska Afrika, islamarkaana khatar ku ah danaha Ankara ee gobolka. Bishii hore ayay ahayd markii Turkiga uu si rasmi ah u aqoonsaday in midnimada dhuleed ee Soomaaliya ay tahay mudnaan ama mid markaasi amniga qaran oo ah mid mudnaan gaara leh. Xiisadan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelanaysa dalalka kale ee markaasi danaha kale guud ahaan gobolka. Imaaraadka Carabta inkastoo xiriirka ganacsi iyo midka dekedo uu la leeyahay Somaliland, haddana Abu Dhabi si rasmi ah uma aqoonsan gooni goosadka Somaliland, inkasta oo markaasi laga fuliyey, halka Qatar ay si dhow markaa ula safan tahay Turkiga iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gobolka Sanaag. Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Dagaal culus oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa saakay ka qarxay deegaanka Waqdariya ee gobolka Sanaag. Dagaalkan oo u dhexeeya laba beelood oo halkaas wada degto, iyada oo khilaaf deegaan oo muddo jiiftamayay lagu tilmaamay in uu sababay iska horimaadka saakay dib uga qarxay. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in dagaalka uu ahaa mid xooggan, isla markaana uu geystay khasaaro isugu jiro Dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin tirada rasmiga ah ee ku waxyeelowday. Ciidamada Somaliland ayaa sheegay in ay gaareen goobta goordhow si ay u kala dhexdhexaadiyaan dhinacyada dagaalamaya una xakameeyaan xaaladda. Lama oga dagaalka inuu weli joogsaday iyo in kale. Maamulka iyo waxgaradka deegaanka ayaa lagu wadaa in ay baaqyo nabadeed u jeediyaan labada dhinac si loo qaboojiyo xiisadda loogana hortago dagaalkan dib u qarxay.
Aad buu umahadsan yahay Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed oo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa cambaareeyey saldhigga Israel ee magaalada Berbera. Cabdirasaaq Axmed Xuseen ayaa mar kale soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa si adag waxa uu cambaareeyey aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israel, waxaana uu ku sifeeyey dhowr arrimood. Ujeedada Israel waa inay ka faa'iidaysato dhulkan iyadoo wadato ujeedooyin aan nabad ahayn, waxaana ka cabsi qabnaa in maamulka Somaliland uu wax walba siin doono Netanyahu si uu u helo aqoonsi. Mar wax laga weydiiyey saldhigga militari ee Israel ay ka samaysan karto Berbera, madaxweynaha waddanka Jabuuti waxa uu ku jawaabay taasi waa wax weyn oo aada looga baqayo, islamarkaana loo baahan yahay in laga hortago. Madaxweyne Geele waxa uu intaa ku daray Imaaraadku waa hormuudka Israel ee gobolka, waxayna iibinayaan aqoonsi, taasoo keentay in Israel ay ka faa'iidaysato arrintan. Imaaraadku waxa uu khilaaf ka abuuray Yemen, Suudaan, Soomaaliya, Chad, Libiya iyo meel kasta oo ay ku joogaan howlaha. Jabuuti waxay mar walba ay ku dhowdahay Sacuudi Carabiya oo xitaa waxa ay siisay saldhig military, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Jabuuti. Sidoo kale madaxweyne Geele waxa uu ka hadlay xiriirka Jabuuti iyo Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Xiriirku waa qabow, Jabuuti ayaa diiday inay la kulanto ama telefoon ay ka qabato madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Xadka weli wuu furan yahay, balse duulimaadyadii hawada ee u dhexeeya Jabuuti iyo Hargeysa ayaa la hakiyey. Falsafada hogaamiyaasha Somaliland muddo 34 sano ah waxaa lagu soo koobay hal war oo keliya. Hadba waxaa la sheegay in ay raadinayaan aqoonsi, xitaa haddii ay tahay mid shaydaan ah ama loo baahan yahay in sidaasi wax looga qabto, ayuu yidhi. Inta badanna waxay abuurayeen xiisado u dhexeeya gobolka. Inta badan waxay ka shaqeynayeen arrinta la xiriirta sidii aqoonsi uu maamulkaasi u heli lahaa. Jabuuti ayaa ka mid ah dalalka sida adag u cambaareeyey ugana horyimid aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, iyagoona ku tilmaamay wax aan la aqbali karin oo ka hor imaanaya midnimada Soomaaliya, axdiga Midowga Afrika iyo xeerarka caalamiga ah.
Intaasina dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka duurnimo. Caalamka intiisa kale.
Boqorka Urdun Boqor Cabdulaahi ayaa sheegay in dalkiisa aanu la ogolaan doonin in hawada sare laga xadgudbo ama laga isticmaalo dagaal gobol kasta. Sida ay warisay wakaaladda wararka ee dowladda Urdun, Boqor Cabdulaahi ayaa oo la hadlayay xubnaha golaha Urdun ee saxaafadda ee ammaanay ayaa yidhi: Urdun ma ogolaan doonto in hawada sare ee lagu xadgudbo, mana loo adeegsan doono dagaal. Waxa uu xusay in ilaalinta muwaadiniinta Urdun ay tahay mudnaanta koowaad. Sidoo kale waxa uu sheegay in Boqor Cabdulaahi inta lagu guda jiro howlahani aanan xal siyaasadeed loo baahan doono si looga hortago xiisad kasta ama ciddii kusoo xadgudubta Urdunna ay la dagaalami doonaan.
Guud ahaana waa naga intaa warkii duurnimo. Tan iyo intaa mar kale hawada ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah.